Saabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama. Kulankani ku ahayd warbaahintu dibadjoog ayaa markii uu soo gabagaboobay kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay waxaa warbaahinta uga warbixiyey barsaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Maanta halkan waxaanu ku shiray, sidaad qaadateen sawirkii, isuduwayaasha gobolka iyo taliyii qaybta ee gobolkan. Waxaanu ka wada hadlaynay ajendayaal dhowr ah oo ay ugu waawen yihiin arrimaha nabadgelyada iyo dhismaha guddidii horumarinta ee gobolka, oo aanu doonayno in gobolkan uu yeesho guddi horumarineed oo ku shaqeeya horumarinta, oo ku shaqeeya maaragtay book strategy plan aan samayn doono, kii 2016 kaba dhacay la abuuri doono, ku shaqeeya guddida horumarinta oo ka koobnaan doona hay'adihii dowladda iyo dadkii public ahaa ee shacabkii deegaanka. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maaragtay fulinta iyo meelmarinta go'aamadii xukuumadda ka soo baxay ee sicir bararka. Waad ogtihiin iminka dadkii shilinkii Somaliland markay dollar wataan 7000 lagu siinayo, marka kalena loo aamusayo, iyana sidii loo socodsiin lahaa iyo sidii maceeshadaha la iibsado, wax kastoo la iibinayo oo dhan, annagoo tixraacina waraaqad wareegta oo nooga soo baxday wasaaradda ganacsiga, in lagu iibsado, lagu iibiyo shilinka Somaliland oo aan wax dollar lagu iibin karaa jirin. Sidoo kale waxaan ka hadalnay in iskuullada private-ka ah ee ardayda ku xidhay dollarka iyana aanay maaragtay ku xidhi karin wax dollar ah. Dalkan shilinkii laga isticmaalay sharciga waa shilinka Somaliland, waxa kale sarifun bay gelayaan oo hay'adaha maaragtay dadka laysamada haysta sharciga unba sarifi karaya. Marka taana waxaanu iyana isla qaadanay isduul waxbarashada la amray in la fuliyo amarka wasaaradda waxbarashada isna ka soo baxay ee ah in ardayda aan laga qaadi karin wax dollar ah.
Xuseen Caataye, Jaamaca Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Boorama.